Dhammaanteen, shacab iyo xukuumadba, hal arrin oo ina seegay ayaa jira. Heshiiskii beelaha waqooyi ay ku kulmeen magaaladan aynu joogno ee Burco. Ilaahay baa mahad oo dhan leh, Ilaaha addoomihiisa aynu nahay ee inoo abuuray hal ujeeddo oo ah inaynu caabudno. Aakhira inaga dambaysa waa janno lagu waarayo ama naar lagu waarayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa jannada ku waaraya. Ilaahay inaga badbaadiyo naarta, Ilaahay inaga badbaadiyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa cabsida Ilaahay baan idinkula dardaarmayaa. Tuu Ilaahay idinkula dardaarmay ayaan idinkula dardaarmayaa, nebiyadii kula dardaarmay, iyo inaan ilaawin ujeeddada adduunkan aynu u nimi. Farriinta nebiyadu mid bay ahayd, waxay ahayd laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Taasaan idinkula dardaarmayaa. Waxaan ku salliyayaa nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, intaa kadib waxaan doonayaa hal qodob inaan ka hadlo. Halkaa qodob inta aanan ka hadlan, waxa aan munaasabaddan u imi walaalkay Cabdiraxmaan Abees dartii baan u imi, ama Cabdiraxmaan Abees aan idhaahdee dartii ayaan u imi. Waa nin mudan runtii in la garab istaago. Sababta uu u mudan yahay in la garab istaago waxaan ka ogahay in badan oo aydaan ka ogayn, oo ah inuu garab istaago dadka codka u baahan. Qofku marka uu hiilka u baahan yahay, cidda garab istaagta ciddaasubaa dareemaysa. Walaalka waan waxa weeye waan dhiiri gelinayaa, waan garab istaagayaa, hore u soco ayaan leeyahay. Intaasaan ku dhaafayaa walaalkaas. Waxa qodobka aan doonaya inaan ka hadlo, hadalkayga ku soo ururiya, waxa weeye dhammaanteen, shacab iyo xukuumadba, hal arrin oo ina seegay ayaa jira oo danteenna iyo guusheenna ku jiro uu ku jiro. Waxaa la tirinayo ee cabasho ah, ee dulmi laga cabanayo, ee aynu isku dhaliilayno, ee qolaba qolada kale ay ku tuurayso, oo aynu nidaamka mar walba jira aynu ku dhaliilayno, aynu barhkeenba barhka kale ku dhaliilayo, hal arrin oo qalloocsamay ayaa jira. Halkaa qodob baan doonaya ila dhegaysataan. Hal arrin oo inaga qalloocsamay baa jira. Sannadkii 1991 heshiiskii beelaha waqooyi ay ku kulmeen magaaladan aynu joogno ee Burco, go'aamaa ka soo baxay. Waxay ahaayeen go'aammadaasi 5 ilaa 6 qodob bay ahaayeen. Waxay ahaayeen bishii shanaad shanteedii, sannadku waa 1991. Qodobada waxaa ugu horreeyey in gobollada waqooyi ay go'aan. Tii waa la fuliyey. Waxaa ku xigay in diinta Islaamka lagu dhaqmo. Tii lama fulin. Xeer baynu ku beddelnay, xeerkii la odhan jiray xeerka ciqaabta guud iyo xeerka xabka ciqaabta. Dayowgayna haysta, karbaashkayna haysta, dhibaatadayna haysata waxa weeye waa halka. Waxaynu u baahannahay in ballankii la galay ee Ilaahay lala galay ee uu ka warramayo Aadan Baradho ka warramayo, muuqaalkiisu waa duuban yahay, ee uu yidhi markii aanu qodobadan soo saarayn ee aynu shareecada Islaamka ma ku darnaayo ma kuma darno ay ka hadlayeen, waxay yidhaahdeen: "War heedhe, Ilaahay aynu raalli gelinno, dadkuna Ilaahay baa inoo sakhiraya." Saasay Ilaahay kula ballameen. Laakiin walaalayaal, tii may dhicin, cid ka hadlaysaana may jirto. Qodobka koowaad ayaa dadka lagu xidhayaa, lagu maagayaa, mid kastaaba u hiilinayaa, la odhanayaa qarannimaad ka soo hor jeedaa.
Laakiin qodobkaa labaad waxaynu u baahannahay dhammaanteen in la fuliyeynu u baahannahay. Haddaynu fulinno qodobkaa labaad, arrimaha uu ka hadlaya Cabdiraxmaan Abees iyo arrimaha laga hadlayo o dhan, waxa weeye waxaa lagu helayaa cadaalad baa lagu helaya, wanaag baa lagu helaya, waxaynu badhaadhaynu ku helaynaa, dhibtanina haysataynu kaga baxaynaa. Anigu waxa weeye intaasumaan ku soo gebagabaynaya. Khayr baynu isku ognahay.